Xeerka Ciisaha ee la diidan yahay waxaa ku jira khariidad Ciisuhu soo samaystay oo maaba. Maxay khariidadda ugu darayaan? May sida kale un xeerka iyo barnaamijka ugu dabaaldegaan? Khariidadaasi dadkii la deganaa way ka saartay meesha. Miyaanay ahayn problemka ugu weyne baal ku jira?
Oday sheekhoo awliyadii hore Ciisaha oo ninka aan kuu sheegayey Mayrana Barre la odhanayay ayaa la weydiiyey markii gumaysiyadu ay imanayeen dhulka, sansaayaha dhulka ayaa la weydiiyey, dad caddaanaa dhulka soo galaya, waa 1850-kii 60-kii, dad caddaanaa soo socdo dhulka qabsanaya, Cusmaaniyad baa joogta, sideed u arkaysaabaa sheekhaa la weydiiyey. 200, 180 intaas sano iyuu noolaa. Wuxuu yidhi xaggan hoose waa Jabuuti, waxa ka dhalan dowlad cidda wax lagu dhergo waxbaa laga soo qaadan, cidda tagta waxbay ka soo qaadan, way ka soo dhergi. Se meel weyn oo wax qaado la deganaado oo weyn dee ma noqonayso, se meel ciddii tagta wax ka soo dherdhegto. Xaggan Soomaalidu naga xigto maxaa ka iman? Xaggan Soomaalida buu yidhi dhib u baa inagaga iman Ciisow. Siiraayo maalinkii madaxweyne Ilaahay naxariista shanaasiya 13 nin baa iska casishay. Wuxuu yidhi dowladda cidba looma joojinayo, cidda dowladda la jaan qaadan oo dowladda joogto qof iska casishay ma aragtaa qof yidhaahda anu xisbi baan samaysana Ismaaciil Cumar tartamay.
Idinku maadaama madaxweynihii idiin oggolaaday, Ciise uu oggolaaday in xafladdii la qabto, laakiin dhibaatadu intii ka badatay, ma ku qanacsan tihiin in arrinta xagga Ciisaha ay wax ka soo khaldameene aanay ahayn mid la idinla bareeray oo macna reer Awdal waxyaalahay ku diidayina xeerka ku jira laftiisu uu yahay wax xaggiina ka soo khaldamo ka yimid?
Ismaaciil Cumar waxaa leeyahay dulmiga xaquuda shaqaalaha, xaquuda bulshada waa wuxuu Ilaahay ku weydiin Ismaaciil Cumarow, awal waxbaa ku soo gaari jiray, wixii ku soo gaarayna inka kuma soo gaadhaan. Ciisaha maanta cid wax u dhintay ma jirto, cid wax ka qaadatay ma jirto, cid wax u diidayna ma jirto. Waa maxay? Ciisaha ayaa maqaamkii mustawihii uu joogay ayuu ka dhaadhacay.
Haddaynu maalin walba arrin isku hayno oo aynu dacwo tagno, aynu qof u dacwo tagnay naga mas-uula, oo qofkii markuu dacwaddii naga qaado maalin walba adiga ku dhegaysto, anigana tayda halkaa ka tuuro, hadhow soo dhibaato culusi kama imanayso. Taa adigu maxaad u diidan tahay? Taasi way jirtaay. Dadka Samaroonka iyo Ciisaha dowladihii Somaliland soo maray, hadday xukuumaddii hore tahay iyo hadday xukuumadda maanta joogto tahay iyo hadday kuwii hore tahay, mar walba Ciisaha la dhegeysanayay.
Beesha dhexe, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq oo dhan aamuskooga say u aamuseen iyo dowladdu waxay u hiiliyeen Samaroon. War Ciise dhulka uu ka socday badhna Itoobiya, badhna Jabuuti, yar baa iska degan, Samaroon baa wax nala qabto meesha nala jooga, Samaroonkaa dhegaysano. Ciisaha iyo ummadahii kale Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin war ma nin baa reerkiisii loo diidayaa? Inay magaalo waliba dhowr reer uu deganaan karaa. Burco dee Habar Yoonis iyo maaragtay iyo Habar Jeclo iyo yaroo maxayade Aadan Ciisaa degan. Dowladdii Soomaaliya dee 15-kii kacaanka Samaroonna kursi buu ku lahaa, Ciisna kursi buu ku lahaa. Horta wax dheefa dad badan baa yidhahda Soomaaliya, Soomaaliya tegaynaa. Anigu gaar ahaan Soomaaliya wallahi de waxay noo qabatay ma jiro. Gobolka Awdal 109-kii mashruucaan kuu sheegayey ee dowladdii Soomaaliya samaysay, sagaalkii mashruuc ee waqooyi laga sameeyey, hal mashruuc Awdal lagama sameyn, waxba laguma qabin. Dad yaroo xilal ka hela maahe ee bas dowladdii Soomaaliyeed koonfurba may soo dhaafin. Allahuma arxam sheekhana Ciise saaxiba alkarami. Hal waa ziyaara habeen soconaysa iyo maalin. Intii maanta waxa ku daatay dhiig, meel uu waxa dhiig ku daatayna de waa laga didaya. Waxaa leeyahay waa maxay dhibaatadan dhacday, nasiib daradan?
Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha TSTV, barnaamijka faallada iyo falanqaynta ku saabsan arrimaha Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira dhulka Soomaalida. Sidee Cabdi Maxamuud oo ah falanqeeye aad iyo aad xeeldheero ah oo ah aqoon-yaha siyaasi ah oo ka soo jeeda dalkaasi Jabuuti ayaa waxaan ka waraysanayaa bal halka ay xaaladdu marayso iyo sida ay ku tahay bulshada arrimihii ugu dambeeyey oo ay hordhac u yihiin dagaallo uu ku baaqay ugaaska Ciisuhu, kaasoo labadii maalmood ee u dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Shide, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Hiiraan, adaa u mahadsan tahay mar labaad inaan dib u kulanno, kaaga mahad celinayaa.
Horta Cabdiraxmaanow, waana kii dhowr jeeroo hore arrimaha yar faalaynay. Maanta waxaan ka sii hadlaynay oo aan sii arkaynay ayaa dhacay. Nasiib darro, waxaan horta tacsi tiiraanya aan u diraynaa dadkii walaalaheen, dhalintii badnayd ee curdiga ahayd ee soo kacaysay ee reer Awdal ee magaalada Boorama ku dhintay, iyo askartii dowladda Somaliland ka tirsanayd, ciidankii inay ilaaliyaan nabadda iyo dadka ahaa halkaa ku dhintay, Shaqaaqadaa ku dhintay.
Iyagoo shaqaaqadaa ku dhintay.
Yaan Ilaahay inuu u wada naxariisto dhammaantood, dadkay ka baxeenna samriya iimaan Ilaahay ka siiyo.
Intii dhaawacantay.
Wixii dhaawacana Ilaahay inuu u booqdharo oo dhaawacoogaas Ilaahay ka soo kaca. Marka mar kale Ilaahayna waxaan ka baryaynaa khilaafkaas iyo dhibaatada yar ee soo dhacday, waa imtixaano, waa dunuubteenna weeyaan. Waxaa khilaafkaa naga dhex dhacay inuu Ilaahayna naga qabto sharkaa iyo meeshaa wixii fidnad ka soo socotay Ilaahayna naga joojiyo, in dibna u dhicin, casharna laga barto ayaan rajaynaynaa. Haddaan su-aashaadii u soo noqdo baaqi ugaaska, horta Cabdiraxmaanow, ugaaska Ciisuhu maaha siyaasi, maaha madaxweyne, waa hogaamiye ruuxeed. Waxa weeyaan ummaddan doorashadooda iyo ducada ummaddan Ilaahay baryeen, Ilaahay qof noo soo saar yidhahdeen buu ku yimaadaa. Dhaxal maaha, lama dhaxlo. Nin intaa oo dhibaata sii sameeyey oo weyn maaha, inan yar oo shabaab ah oo weli wax dunuuba gelin baa la qabtaa. Ilaahayna inta badan si fiican buu ayuu u hogaamiyaa oo talada halkaa ka soo baxday iyo nidaamka muwaafaqada ilaalisa. Waxa weeyaan baaqaa uu ku baaqay ugaasku, anigu dagaal umaan arkayna, culaysyaal baa ugaaska iyo beesha la soo deristay. Culaysyadaa la soo dersay ee arrinkii laba jeer noqnoqday, hadalkii oo dhan u dhicila, ayaa waxaa ugaaska culays ayuu kaga yimiday dadkii beeshii uu hogaaminayey. Maxaa xala, maxaa samaynaa? Ugaasku hadalkiisu tagadii halkii aad ku xafladdu ay ka jirtay ee lagu ballansanaa, dee tega oo halkii tega, u jeesta, cid weerara, dowladda Somaliland weerara, reer abtigay Samaroon weerara. De waxaa ma ahayni, waxay ahayd war halkay wax ka taagnaayeen u jeesta oo ninkaa arkaya dhulkeeniye. Intaa u baan dee anigu u fahmay. Dagaal ugaasku dagaal inta badan kuma baaqo, ma dhacdo ilaa mar lasoo weeraro oo qoomkaa uu hogaamiye lasoo weeraro, dee difaac ay isdifaacaan maahe. Inta badan hogaanka dhaqanka ee suuban ee wanaagsan dagaal kuma baaqaan. Marka ugaasku hadalkiisii sidee looga jawaabay, sidee loo arkay? Horta ugaasku Ciisaha wuxuu u joogaa halka Ayatullah Khumeyni uu joogay oo kale, waa hogaamiye spiritual.
Ruuxiya baa tiri.
Hogaamiye ruuxiya weeyaan.
Eg, ruux iminka dadka u macnee, ruuxigaasaaba.
Waxa weeyaan hogaamiye dhaqameed weeyaan.
De haa.
Kow, dhaqankii ducadiina isagaa haya, isaga ayaa Ilaahay u barya, isagaa roob keenaya. Inay ugaaska taladiibay dadku, dadka taladoodiibuu ku yimid. Waxaa la dhahaa cidda isagoo is dooratay Ilaahay kuma jiro, cidday ummaddu boqraan ay wax u dhiibtaan Ilaahay baa ducada Ilaahay baa ku jiraa la dhahaa. Marka ugaaskan waa astaan cajiiba oo socota dhaqanka Ciisahana.
Ilaahay baa berber jooga macna.
Ya.
Eeg, Ilaahay baa berber taagan.
Ilaahay Inay dadkiibaa doortay. Inay khilaafka xagga Islaamka waxa la yidhahdaa Yuhuuddu kama xoog weyno, Nasaaradu kama adko, shaydaanku Islaamka kama adko. Dadka Muslimiinta waxaa la yidhahdaa khilaafka ayaa kala jimi, wactasimuu bixamdillahi jamiican walaa tafarraquu. Marka muwaafaqaa jiraysa. Ciise wuxuu ku caanimaalay waa muwaafaqada, waa ugaaskaas talaa la goynayaa, isagoo asbax buu leeyahay tala, isagoo ugaaska dusha dadka kama saaro, tala khalada ma keeno. Dadka indha badanaa isku imanaya, gandahabaa isku imanaya, ummadii baa laga soo ururiya ra'yigoogii, sida wax loo arko ay iyaku soo qaataan ayuu leeyahay asbax. Marka waa astaan dhaqan ruuxiya iyo midnimo. Ugaaskii ka horreeyey, Ugaas Xasan, 60 sano in ka badan buu teliyey. Maalintii geeridiis waxaa la yidhi ugaaska Muslimiinta Etoobiya u ahaa, marna waxaa la dhahaa ugaaska ummadda Etoobiya u ahaaba. Inta taambuwe, inta ummad ee tacsida kasoo qayb gashay, fajac baan qaaday in qofku markuu meesha ka baxo. Marka hadalkiisii anoo sii wada, ugaasku hadalkiisii si fadwo oo kale meel walba qofkii joogay wuxuus yidhi: "Aabbo, ugaaskii wuxuu ku baaqay inaan xeeb tagno, inaan xeebtii aan tagno meesha ay wax ka jiraan."
Dadkaygu dagaal baan ugu baaqayaa buu yidhi.
Warkiisa wuu caddeeyey. Ugaasku waa imise jir, Shidow? Imise jir baase lagu caleema saaray?
Iminka 15 sano, 30 sano ayuu ku dhoway, 32, 31 meelaha.
15.
2010-kii baa la caleema saaray.
Ha, imise
2009-kii baa la qabtay, 16, 17 meelaha ayuu ahaa, ayuu dhowaa. Marka iminka 31.
17 jir. 34 meelaha weeye.
31, 32 sano uu jiraa. Marka ugaaska dee rag gandaa oo odayaala Iyo ag fadhiya oo talada leh.
Odayaasha ka tag. Waa markii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ugaaska Ciisuhu uu ku baaqo dagaal inay Ciisuhu galaan oo dad Soomaaliya la galaan.
May.
Markii ugu horreysayba.
May. May, nacam, ugaaskan iminka wax dagaal uu ku baaqay, Ciisow tega halkiinii ayuu dhulkiinii.
Mu odhan dee dhulkiina difaacda, dagaal u diyaargarooba, dagaal u xamaan qaata buu yidhi.
Eg, wax maran baa dhashay. Nacam, qadiyaddii Ciisuu markay maran dhasho, maran bay gashay. Qadiyaddaa markaa lagu marmay, qadiyaddiina dee u soo jeeda oo de cidda ay wax naga dhexeeyaan iyo dowladda meesha jirta dee arrinkiina la gala oo dee ka hadla oo xaqiina dee inayn. Horta Ciise qowmiyad Soomaaliya ma soo weeraro. Waranka Ciisuu qowmiyada waaweyn oo Soomaaliyadan ka waaweyn bayay soo fadhiyaan. Weligii reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda reer Sheekh Isxaaqna Ciise ma soo weerarin. Samaanka reer abtigayna marmar yar laba yaroo jiliboo dee siyar khilaafa maahe, marmar ubay dhacdaaye. Inta badan Soomaali wax xaggaas waa wax laga maarsamo.
Markaa ma Ciisaha Somaliland baad ka hadlaysaa mise Ciisaha Etoobiya? Keebaan Soomaalida weerarin?
Horta eeg, Ciisahan Somaliland degan waa haddaad Ciisaha qiimaysii 5% buu noqonayaa, waxba maaha. Tirakoobkii Ingiriiska ee 50-kii, 55,000 Ciisaha deganeed, 55-kii imkama joogto. Nolol bay Etoobiya waasadeen, Dirdhaba iyo gobolka maxay City badna Jabuuti ay galeen intii badnayd. Oo horta Ciisaha maanta cid wax u dhintay ma jirto, cid wax ka qaadatay ma jirto, cid wax u diidayna ma jirto. Waa maxay? Ciisaha ayaa maqaamkii mustawihii uu joogay ayuu ka dhaadhacay.
Kor buu baxay mise hoos?
Meel hoos buu dhaadhacay. Waa maxay? Ciisaha tanuu lahaan jiray awal, taladii Ciisaha ayaa meeshii yaa naaqusantay. Beryihii hore Ciisaha nin ugaasa iyo nin sheekha oo weyn oo suufiya labadaaba Ciisuu lahaa. Waxay odhanayeen inuu aabba ugaaskii muxuu yidhi, sheekheenii muxuu yidhi. Afartii ugaasee ugu dambeeyey iminka haddaan kasoo bilowno Ugaas Rooble, markaad eegti waxaa jira nin weli oo Ciisehoo 200 oo sano jiray, Mayrana Baraa la odhanayay, reerka Curadka Yunis Musuu ka yimid, macallin buu ahaa. Nin 200 oo sano jira oo weliya oo kashfi loo ahaa. Saddex ugaas buu la soo shaqeeyey, hadhagaaluu deganaa, meel walba la iskaga imanayey. Waa ninka Wiilwaal u iman doonee uu odhanaya waxaydhe, maxaan ku idhahdaa, qof walba kuu yimaadaba waxuubaa tiraada waxaydhe. Wiilwaal wuxuu ka yidhi waxubso, waxubso, saddex jeer buu ka yidhi waxubso. Wiilwaal markuu noqdu reerkiisii tegey, gurigiisii oo la hurduu u tegey, inuu diluu doonay ciddii hurday. Markaa waxubsadiibaa ayuu xasuustay, xaaskiisna way baraarugto, waa walaalkay bay tiri, waxay ila hurda reerka hurda. Marka ninkaasi dhowr ugaas buu la soo tegay sheekhaasi weligaa. Waxaa ka dambeeyey ugaaskii kale, Ugaas Wacays iyo Ugaas Xasan. Waxaa soo gaaray sheekh kale oo Sheekh Maxamed Jaamac la odhanayay, waa sheekha qudbiga, sheekha Dirraba deganaa. Marka hore Yildaysu deganaa intii Dirraba la asaasin. Culamadii Harar ka soo baxdo, nin weliya ayuu ahaa oo Ilaahay labada cilmiba siiyey, oo Ciisaha sheekhooga ah, ninka ugu dambeeya wax la weydiiye ahaa iyo ugaaska Sheekh Maxamed Jaamac la odhanayay. Markii daba Dirraba 25-kii buu hoyday.
Sheekh Xasan soo may?
Ugaas Xasan, Ugaas Xasanna wuu la soo shaqeeyey.
Aadan Raamaale may saaxiib ahayn?
Sheekh Aadan Raamaale oo ahaa waa wuu jiray isna Dirdhabe, waa musheekhdii waaweyneydii Dirdhaba ee ugaaskana aad bay xidhiir u lahaayeen. Uu ka hor dhintay ugaaskana, waxaa dhintay Sheekh Aadan baa dhintay. Culammadii soo gaadhay, culammadu waxay yihiin musheekh badan oo musheekh qaybeed oo jira iyo sheekh gudo qudbiya, qudbi zamaana oo laga wada dambeeyo oo baashu xaggiisa maanta u socoto. Sheekh Maxamed markuu hooyaday Alla naxariistay 25-kii, 1925-kii, Ugaas Xasan baa taladii hayay. Waxaa soo baxay Sheekh Muuse Rijaal, Sheekh Muuse Ismaaciil Buux. Sheekh Muuse Rijaal Ayshacu fadhiyey marka hore, Waarif laga soo qabtay ayuu ka yimiday, xaggan xeebuu ka tegey, meelahan xaggan Dibadilaac iyo halkan Garbada raagteeda ayuu ka tegey. Sheekhii weynaa Xaaji Xuseen ee sheekha xeebta haya SNM tala maaragtay U duceeyey walaalkii buu ahaa. Marka sheekha ayaa qudbihaa 46-kii Sheekh Muuse dhimanaya. Sheekh Muuse waqti baashu meel sare joogtay oo Ciisuu dagaalo badan uu ku jiray, Ugaas Xasan ayaa ishaarta usoo waciyey oo yidhi sheekhaas ninka hogaamiyaha suufiga sheekha sabeen buu Ciisuu bixin jiray, sabeentaa ugaaskaa la siin jiray, waa si ampoy oo kale cashuur. Markaa sabeenta waa la ururinayey, Ciisaha waxyaalaha dhibaatooyinka la soo darsaa lagu caawinayey, in reeraha la iskugu dhisayey. Sabeenta markii Sheekh Muuse usoo wareegtay ay shaciguna imanaysay, reer walloo Ciisaha oo sabeen ka timaada ka waran. Halkaas siyaara sanadkii lagu qaban jiray. Sheekhu Sheekh Suufiya weyn buu ahaa oo qudbi zamaana. Waxaa dhici jirtay 100 ilaa 200 oo reeroo qoysoo Ciisaha ayaa sanadkaa la isku dhisayay sanad waliba. Ciisaha waxaa ka burburtay saddexdaas sheekh ee ugu dambeeya markaa soo qaadan dowlad suufiyada. Ciise wuxuu lahaa dowlad suufiyada iyo ugaas, oo dowladdaas oo dhulkoogaa daafacaysa, maxay yidhi ummadda ta'akulaynaysa, diinta maxay yidhi ku hogaaminaysa. Wax weyn oo iftiin ayaa xagga ay shaca markii Ugaas Xasan dhistay dhintay, Allah u naxariistee, 94-kii, iyo Sheekh Muuse 46-kii buu hoyday. Sheekh kale oo Ciise way jireenoo badan ee haddana mar waliba sheekh baa hagaya. Silsiladdaa Sheekh Muuse way soo socotay ilaa 90-kii, dagaalo badan, dhibaatooyin badan ay shacaxa suuqiga ka dhacay. Waxaa joogay awlaaddii inamadii Sheekh Muuse, rag badan baa ku dhintay, Sheekh Axmed rag baa ku dhintay. Sheekh Muuse way soo socotay, haddana raggii inamadii ilmo sheekh baa ayaa waday ilaa 90-kii bay soo socotay. Iftiinkaa Sheekh Muuse wuxuu sii socday ilaa 2006-dii. Sheekh Suleymaan Sheekh Muuse Sheekh Ismaaciil Buux ayaa ugu dambeeyey oo Jabuuti ku dhimanaya, oo sheekhdii sheekh Jabuuti ahaa. Marka silsilad suufiyad iyo ugaasyaala oo isla socda. Hadalka ugaaska Ciise wax weeyaan waa fatwo oo kale. Ugaaska dhaqaaqa hadduu yidhaahdo way dhaqaaqayaan. Waa maxay? Eg, dadku markay quluubtoodii meel wala jeediyaan, cidda hogaaminaysa daacadu noqdo, ugaasku inuu kashfi leeyo Ciisaha arkayo, xataa qofka wax wadaa ugaaska ka xishoonaya. Ilaahay ninka ugaaska, dad Soomaalida waxay tidahdaa ugaasyadu ninka dadku doortaan 40 weli karaamadeedu leeyahay. Ugaaskaasi waa laga wada daba. Iminka waxaa sheekhii weynaayey Sheekh Albusayri wuxuu yidhi qinaaca daareyn anu waxaan ka helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nacam, nebigaan ka helay buu yidhi. Ciisuhu qinaaca daareyn duco ay helaan oy tafiirtoodu u tafiiranto oo dhulku barwaaqa noqdo, ducada ugaaskay ku xidhan tahay. Ugaasku cid walba uma duceeyo.
Way maanta halkii lama joogo.
Cidda wax guud iyo wax wanaagsan danta guud ka shaqaysa ugu duceeyaa.
Maanta Maanta halkii lama joogo, Shide. Ugaaskiina ugaaskii weynaaye masalan dee ducadiisa iyo wax walba la arkay, dee nin weyn oo maqbuulo oo dadku waayadii hore halkay joogeen, dee nin taqiyo oo Ilaahay baryaya 24-ka saacadood oo dadkiisii Ilaahay u baryayo oo Ilaahay wax wanaagsan u weydiinayo, wixiina ay arkayaanoo waxay ahayd dunid soo aynu ka soo gudubnay wakhti dheer. Maanta Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim weli halkii ma gaadhin. Ciisihiina dhibaatooyinka Geeska Afrika ka jira, xaaladaha dunidan aakhira sabanka u socota, waxyaalo badan in deed ninkii tale iyo lagu gujinayo oo laleeyahay xeer Ciisaa laynoo diiday. Ciisaha laftiisii waxaa lagu eedeynayaa oo ay dad badani dee ay magaranaysaa carabka ku hayaan had iyo jeer in ay xeerkii Ciisaha barbar dhigeen inay dee la maseeyaan, magaranaysaa sidii xeerka Ciise uu yahay wax weyn oo diinta Islaamka oo kale soo ag fadhiya. Arrimahaasoo dhan waa laydinku eedaynaya. Waxaa laleeyahay way Ciisu way ku khaldan yihiin inay waxa weyneeyaan xeerka, iyagoo ha ku dhaqmaan gudahoogoodii ha ku dhaqmaan, dadkii Soomaaliyeed miday kula dhaqmayaan maaha, laakiin waa wax dee Ciisaha gudihiisiiya. Maxay uga dhigayaan wax weyn oo ay shuruud uga dhigayaan? Oo iminka 20-ka qof ee ku dhintay Boorame waxay u dhinteen arrin xeerka la socota iyo wax ku dhex jira. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cabdiraxmaanow, iminka arrinkan ugaaska soo shaacbaxay, anigu waxaan u arkaa ugaaskan 2010-kii baa la qabtay. Ciise waxay yidhaahdeen ugaasku ilaa intuu 40 gaarayo Ciise way korsadaan ilaa 40 uu gaarayo, oo sidaabaa ugaaska loo hareero joogaa, sidaabay bahashuu socotaa. Maanta arrimihii ka dhacay kililka Soomaalida Itoobiya, dhibaatooyinkii Lafa Ciise, waxaan hadalku ugaasku u batay raggii Ciise ee siyaasiyiintaha ayaan kaalintoodii gabay, khilaaf dhexdooda. Eg, waxa weeyaan ugaasku waa hogaamiye dhaqan, hogaamiye ruuxi oo reerka muwaafaqadooda iyo danahooga haya. Wax walla ma galo ugaasku. Haddaba waxaa iminka ka Halkaas waxaan anugu ka arkaya waxaa dhaadhacday raggii siyaasiyiintii howlahan waday ayaa gaabisuu ka yimiday. Marka mar waliba waxaa soo baxday ugaaskii baa la kaxeeyey, ugaaskii baa ka hadlay arrinkii Dirirba, ugaaskii baa arrimihii maxay Garbaciisa iyo dagaaladii xagga xuduudka kililka Canfarta ka hadlaya. Waxa weeye gaabis raggii siyaasiyiinta Ciise iyo roolka ciyaari waayey maqaamkoogii. Taas waa mid. Ciisuhu waa dad diin leh, diintoodaa suuban haysta, dhaqankuna iyo akhlaaqduna mar waliba horta inta dadka salaadka la farin tawxiidka ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay, haddana akhlaaqdaa lagu xijisay, akhlaaqdaa la dhisayey. Haddaba xeerka Ciise akhlaaqda dadka iyo wada nooloshaha ummadaha ayuu ku dhisnaa. Diinta la maqaam maaha, waayo diintu waa wax samaawiya.
Waa kitaabkeenii Qur-aankii
waa kitaabkii Ilaahay munazalkii. Marka Ciisuu ma agdhigaan ee waxa weeyaan waa Yaman markay asxaabtu gaareen, dadkii Yaman deganaa waxaa la yidhi nin qof baa waxadoo, qofka waxaday maxaad sidee kula dhaqantiin baa reer Yaman la yidho. Waxay yidhaahdeen annaku qofka addoon baan ka dhignaa, sharaftiisa iyo xornimadiisa dib baanu celinaa, addoon buu noqdaa. Shareecadda islaamkuna gacanta qofka in la gooyo ilaa intay dadku islaamkoogu soo daahirayo oo xagaagayo, shareecaddii hore ee madaniga iyo dadku isku xakumayeen. Marka Ciisuhu inta waxa ugu bad xeerku ragga culummada diinta aqoontu way ka hadleen, xeerku diinta uu waafaqsan yahay. Intii dowladnimo wax dowlad la yidhaahdo ay fulinaysay uba xeerka ubaa ka maqanay, waxa kale oo dhan kama hor imanaya, culummadu isku waafaqsan yihiin. Marka waxa weeyaan maadaama duruufo badan oo dhibaatooyin badan Ciisaha la soo darseen, marka kolba wixii ugu dambeeyey la hadal hayo ayaa la buunbuuniyaa. Ciisuu qoomiyad badan bay ag degan yihiin, Gurguray ag degan yihiin, Oromay ag degan yihiin, Canfar bay isla degan yihiin, maxay Amxaara xaggaa kale kaa soo gala, Hawiyaa jira, dad Samaroon baa jira. Marmar yar horta khilaaf qadarku siduu u dhaco waa inuu khilaaf yimaado. Horta qadarka anna kuma wadno, waa inaan qadarka rumayna Ilaahay. Faqadarna fadhaco, Ilaahay wuxuu sii qadaray, wax wuxuu sii qadaray wax waloo dhacaya. Iminka waxaan ku sheegayaa waxaan yaree dhibaatada ilaahay soo biirtay bilowgeygii say ku bilaabantay baan arkaynay. Marka marmar uba Ciisuhu dadka is ag degan isku dhacaane, ee inta badan dee nabad baa lagu caanamaalaa. Waa sunnaha Ilaahay in laisku dhaco.
Ciidamada Ciisaha Etoobiya waxaa la yidhi waa dagaal joog oo had iyo jeer dagaal bay ku jiraan, oo dee dhawaano in dhawaano waxay saysteen Canfarta. Soomaalida laftooda qolaha Wiye oo magac weyn leh iyo qoladan Gurgure inta badan way weeraraan oo way la dagaalamaan.
Horta Gurguraha inta uu degan yahay waa Dirdhabay iyo intaa dhexda city. Gurgur dad qadiimi oo dad ahli karam oo sharaf oo dad badan oo qadiimi oo dadkii Etoobiya, dadkii dhulka loogu yimid oo ka fac weyn Soomaalidiina way ka fac weyn yihiin. Dad iska dee degan weeyaan. Aduu marmar khilaaf yaroo yimaada maahe, col Ciise weyn oo Gurgure ku duula anu taariikhda ugama maqal. Marmar khilaaf yar iyo dee jagooyin iyo maamulkoo laisku yar qabsada maahe, khilaaf yar. Hawiyahana dee Hawiyuhu xagga sare wiye. Marmar yar baa dagaalkii Hawiye ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey 2009-kii buu dhacay. Jilib Ciisaha kamid oo Wardiiqa reerka waaska uu ka soo jeedo dee dusha guud Wardiiq Ugaas Xasan ee Yeesifka isku dhacay. Waa jilib yar oo Ciisaha, jilib Ciisaha kamid ayay Wardiiq iyay isku dhaceen Hawiyaha oo xagga dixda Karaaba intaa sare ka dhacday ilaa xagga Hawaas agteeda la gambuurta, Hawiyuhu xaggaabuu ka soo galaa. Mar horta dadkaasi ag degan waxay ka dhacdhacaan ee inta badan Ciisuhu dagaalkoogu Oromadana waa marmanay hujuum soo qaadee ee inta badan Oromada iminka Oromadu maamulkii talada Etoobiya qabteen, dhulballaarsi badan bay wadaan, awood badan bay yeesheen. Waa 100 sano dad dee lasoo gumaysanayay, kuna nasrigoogu Ilaahay maanta ku keenay. Cid walba oo Ilaahay guul siiyo hadday dadka kala dulunto way jabtaa. Iminka Oromada Amxaaraa ku kacsan, Tigree baa ku kacsan, qowmiyadda Etoobiya.
Haddana sidaa iyagu sidii ay Axmaaradu ahaan jireen maaha, oo ma sidii Tigreegu ay sameeyeen maaha. Oromadii way ka gacan qabow yihiin, saasaa waa taasaa la cadaynaya.
Iminka qowmiyadaha Etoobiya Soomaalida waxay isku dhacayeen dowladda Xabashida ee Amxaaraha, ciidanka dowladda amba Tigray, waa dowladda la isku dhacayay inta badan. Ee iminka Oromadu iyadu way ka duwan tahay oo finanska Amxaar ciidankii Etoobiya finanska wax cashuureeyey, kuwa kale oo magaalooyin inay xasuuqaan doon waxaabaa la iska dhabay. Ee Oromadu maanta iyadu waa dhulballaarsi, way soo durkaysaa dhulkiisu, xataa qabiilo Soomaaliya sheeganaysaa oo Jinicsani, Baabili, Maayse, waxaa oo dhan waa dhul Soomaaliyeed oo khalad.
Ma aysayaa dega?
Dimaysa waxay ahayd xarun Soomaali, xaggan Hawiyaa ka deganaa, xaggana xuduudka Ciise ay ahayd, maadaama buurta ka soo dhaadhaceen.
Afdam.
Afdabda waa xuduudka, waa city bay ka tirsan tahay. Afti khaladaa la qabtay. Iminka afti khalad ayaa halkaa laga qabtay. Dhulka Soomaalida oo dhan, qabiilo Soomaaliya, Soomaalidu cadaawad badan baa dhexdooda ka taagan, khilaafyaal badan, dad badan baa maamulka Soomaalida. Horta waxaa la dhahdaa majority govern minority right. Nacam, dadka badan waa inay hogaamiyaan, dadka yarna waa in xaquuqdooda la sugo. Imka Soomaalida kilika Daaroodka ha ugu bato, weliba Ogaadeenku dee dad badan ha noqdaan, afar gobol, shan gobol bay keligood degan yihiinba, dad kalena way la degan yihiin gobollada kale.
Xuquuqdii kuwa kale
Marka maxaa yeelay Ogaadeenku sida wax dulmay uu dhibaato ummadda ku hayo ayaa laga dhigayaa. Ogaadeenku waa dad fawdo ka soo dhex baxay, dagaalo badan. Gobolku barnaamijyaal horumarin lagama sameynayn kilika soo. Waxaa la qori jiray gobolka fawdada oo mashaariic horumarin lagama sameynayn, magaalooyin lama dhis. Iminka horumarkan socda, Cabdi Iiley barnaamijkan uu ku kacay dadkaaga dowladda ogoleysay la yidhi, Meles Zenawi baa ka sheekeeyey. Meles Zenawi ayaa u tegey Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Meles Zenawi baa yidhi: "Dhibaatooyin badan baa iga haysta, jabhadaa jira, OLF, jabhada kaloo caynka Islaamiis, Itixaad, ururaan ka baqayaa." Marka Vladimir Putin baa ka yidhi: "Talan ku siinaya. Chechnya waa gobol Islaama oo aad u culus oo dadkii dhulkii Cusmaaniyiintu xakuntay Chechnya ku jirtay. 1914kii revolutionkii Ruushka ayaa qabsaday markii boqoradii saarkii la afgambiyey. Marka Chechnya quwad baa lagu galay. Vladimir Putin baa yaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin baa u yeedhay dadkaa ka soo jeeda Kadyrov, itaa bilyan oo doolar qaado, waddankaa deji, maxaa yeelay dhegay far, nacam, lugaha ku jooji. Dhaqaalo badanna wuu siiyey. Nidaamkaa ayaa Chechnya dhiig badan baa ku daatay, waa la dejiyey. Waa kan masaajidda qurux badan, dariiqyadii, nolol intii dambe. Barnaamijka fikirka Cabdi Iley ku shaqeeyey uu Meles keenay ee budget badan la siiyey ee Soomaalida gumaad laga yidhi, waxa weeyaan Putin buu ka yimid. Cabdi Iley dhibaatooyinkii uu sameeyey maamulkii dee siday doontaa noqotee, jibhadda la dagaalan, Soomaalida nidaamka diidan la dagaalan, adu dhibaato badan baa ka dhacday. Iminka dadka Ogaadeen bay eedeynaa 95% Cabdi Iley, madaxweynaha kilika, waxay dhacay dhibaato kana dhacay dadka Ogaadeenku ku dhacay, dadka kale way ku yareen. Way cidda badan ee dowladda la dagaalamaysay ee jibhadda xoogga OLF aad Ogaadeen bay ahayd. Marka dadka waxay ku odhan ciidan Ogaadeen aan leeyahay, Ogaadeen baa cayn kara. Marka Ilaahay meel waliba waa inuu dadka badan baa hogaaminaya, kuwa kalena xaquuqdooda waa in la sugo. Dhibaatooyin caynkaasaa jira. Ee waxa weeyaan Soomaalideenu waa inaan soo ogolaano. Iminka haddii la yidhahdo qolo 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 waliba qolona ma xakumayso, haddii la yidhahdo waa burburka ummadda Soomaaliyeed.
Iminka aynuu soo noqonno nuxurka barnaamijka iyo dee dooda aynu wadno ama falanqaynta ee xeerka Ciise iyo tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo joojiyey in lagu qabto xafladii xeerka Ciisaha loogu dabaaldegayay aqoonsiga ay aqoonsatay hay-adda dhaqanka u qaabilsan iyo waxbarashada Qaramada Midoobey la yidhaahdo UNESCO. Wax weyn baa laga dhex arkay arrimaha ku dhex jira. Madaxweynuhu markii hore dee Ciise dadkiisii halkan deganaa waa u hiiliyey, waxa uu doonayay in xeerka la qabto. Dad badani waxay ku doodayaan inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal aan faahfaahin dheeraada laga siinin, isla markaana aanu xog buuran ka haysan waxaan la diidan yahay ee xeerka ku dhex jira. Arrin weyn baa jirta. Ciisuhu Itoobiya marka laga soo bilaabo, Somalilandna loo soo gudbo, dad baa la degan, degaan kasta waa lala degan yahay oo meel walba waa lala degan yahay. Arrinta la diiday ee ku dhex jirta waa maxay, Shido?
Horta Cabdiraxmaanow, xeerkan horta waa xeer Soomaaliyeed. Inay dadkan Ciisuhu Hindi kama soo jeedaan, dadka maaragtay Tutsi kama soo jeedaan, waa ummad Soomaaliyeed. Nidaamka ay haystaan iyo xeerashay ku dhaqmayaan inay qowmiyadan bay ka soo jeedaan isdaleen, waa xeerkii ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo yar oo artikale iyo wax yaroo gaar Ciisaha u ah ku dhex jiro. Horta waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Soomaaliyeed maskax 500 oo sano lagu soo caanamaalay. Maanta xeerku duruufu ku soo dhacay. Duruufaha uu ku soo dhacay waxaa la dhahdaa, markii hore waxaan ku idhahayd, xawayaanku hadday halis markay qof cidda ag maraysa halis u arkaan ayay ku qayliyaan aba inay cunaan ay weeraraan isku dayaan. Hadday halis u arki waayaan ma taabsadaan. Waa xawayaankii hadda. Marka xeerkan markuu soo baxay ee Dirraba xusku ka dhacay, khilaaf yar baa halkaa ka yimiday.
Wafdi Somaliland aan tegey, dowladdii Soomaaliya raggii halkaa u joogay Somaliland hadalka in la siin bay yidhaahdeen.
Yaan la siin bay yidhahdeen.
In la siin bay yidhahdeen. Somaliland khudbaddii inay halkaa ka hadlaan waa loo diiday. Xafladdii ugu horreysay ka qaab iyo ka qaybgaleen, xafladdii labaad ee weyneyd kamay qayb gelin. Waxay yidhahdeen, war haddee meesha hadalka bal na siinayna bacalankiina laga saaray, maxaa ka doonaa halkaa? Horta waxbaa ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya welideedna sii dee magaceegii lagu sii shaqaynaya adduunyada ayaa dee hadalkii keentay. Waxaa dhacday Itoobiyana Xasan Sheekh Maya, Ciise waxba ma wadin.
Markaa Ciisuu taa Soomaaliya maqleen.
Xafladda waxaa marti loo ahaa dowladda Etoobiya, inaan isku qaldamin. Ciise waxba ma wadin. Xafladda intaa leeg dowladda Etoobiya yaa qabanqaabisay oo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka yimiday. Dowladda Etoobiya watay kharashka budgetka intaa leeg dowladda Etoobiya bixisay. Haddaba dowladda Etoobiya waqtigaasi waxay raali gelinaysay Xasan Sheekh, ayay yar qaboojinaysay. Sidaabay arrinka halkaaba kasoo bilaabmay. Dabadeed guddigii halkaa tagay waxaa ka soo baxday in Saylaca xafladda lagu calima saaro, maadaama meeshii ay wax ka soo bilaabmeen ay ahayd. Marka dadkii raabtiga ee Samaroonku way qayliyeen. Qayladaa anigu waxbaa keenay. Horta haddaa magaalo qadiimiya haddaad aragti, meesha qadiimiga ummad annakaba naga horeysay baa sii asaasi karta, haddana ummado kale ayuu Ilaahay ku beerayaa, annakuna soo gaarsiiyey. Marka Samaroonkii waxay arkeen magaalada qadiimiga iyakuna deganaayeen oy dad kula macaamilayeen, gumaysigii imanayay inay Samaroonkii wax kula kulmayeen. Saylac bay ahayd, ha deganaadaan xagga oo lama kala dheera dee Ciise Samaroon lama kala dheera.
Meesha Samaroonle meesha deegaan bay ku ahaayeen.
Oo magaalada way degan si ummado kaleba wada deganaayeen, dad degan bay ahayd, dad maaragtay
Imikadana raadadka ugu dambeeyey.
Xaquuqdooda ku dhameeyo, xaqiiqdooda, dad xaquuqdoodii laga saaray iyo qariirado ay yidhaahdeen deegaano kale oo Ciisaha aan la degno ayuu Ciise keligii isku koobay. Waa kow.
Waa sax.
Xabaddaas waa anu xabaddaasi waa wax la isweydiin karo. Laba, xeerka waa la siyaasadeeyey. Maxaa loo siyaasadeeyey? Xeerka Somaliland ma aqoonsanaa la yidhi, oo Soomaaliya waqooyi galbeed baa ku qoran baa la yidhi.
Ayaa
Xabaddaana dee dad badan way fahmayaanoo UN-ka waxa weli dee ka sharciyaysan magacii Soomaaliya oo albaabka uu ka galay taahayd. Dad badan oo waxgarada way fahmayaan, buugaanta inta dambena magaca Somaliland way ku sharxan yihiin. Marka adu xeerka waa la siyaasadeeyey. Intan dambe dad badan oo cadaawad siyaasadda Jabuuti u haya iyo Ismaaciil Cumar madaxweynaha oo caadifada u haya oo siyaasadda u haya ayaa aad ugu awrkacsaday. Anu markii hore waxaan ku yidhi, war ha kala saarno, dadku ha kala saaraan reer Somaliland, dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadooda oo siyaasad dee gooni ah, iyo reerka Ciisa ee Ilaahay dhigay Etoobiya, Somaliland, Jabuuti ee dhaqankooga iyo nidaamkooga wata. In imka cadaawad badan baa Ciise loogu qaaday siyaasadda Jabuuti, siyaasadda Jabuuti oo Soomaali iyo cid waliba faa'iida ay ku qabto, badhna ay ka cabanayaan. Dee wax walba isku raacsan yihiin ma jirtay. Marka adu xeerka waa la siyaasadeeyey. Si aan waxaan kuu sheegaya, markii waxaasi bilaabmeen, dhalinyartii maaragtay Awdal ka tagtay ee Saylac tagtay, kolba waxbaa soo bilaamayey. Anu waxaa idhahdaa ilduuf siyaasadeed baa mar hore nagu dhacay dhammaanteen. Haddana dhibaatadan iminka dhacday ee intaa ubada ku dhinteen, askar nagaga dhimatay, dad badan ku dhaawacmeen, hanti badan Awdal kaga baabaaday, waa wax la geli. Anu waxaan dhaliilayaa hogaamada dhaqanka, labada ugaas markaan ka reebo, inay dadkani waa dad wala dhasho isfahmaya oo xidhiidho badan baa jira. Hogaanka dhaqanku markay waxyaalahaasi ay soo baxbaxeen, buuqyadaa, diidmadaasi, dad wax ka cabanaya, hogaanka dhaqanku labadaba midbaha ku horeeya inay isku tagaan wax isla eegaan bay ahayd. Ummad islaamaa nahay, dad wala dhasho isla degan baan nahay, dad kala maarmayna ma nihin. Ilaa qiyaamaha waan is ag deganaanaynaa. Ciise iyo Samaroor ee Abtiga waa isla deganaanaynaa, waa sida ma kala tegayno, ma kala guuri karno, xuduud ma kala yeelan karno. Ummad keliyaataana waqti yar buu khilaaf dhici, muddo badanoo wanaag baa lagu noolaan. Mar dad fidnad wadayaala oo dad wanaagsan hayn baa dadka kicin, marna dad wanaagsan baa reeraha usoo baxa. Waxa oo dhaco dhow imtixaan iyo dembigeena aan arkaya. Se markay wax bilaamayeen, hoggaankan dhaqanku inay wax qabtaan, dowladaha wax la qabtaan bay ahayd. Madaxweyne oo Cabdiraxmaan, nin madaxweyne nabadeeda oo nin wanaagsan oo maaragtay rajo weyn laga sugayey oo dee xilka in badanba jooginba, duruufaa la soo darsay arrinkii bariga si uu hagaajiyo, haddana arrinkan baa soo dhacay. Madaxweynaha dadka la talinaya iyo hoggaanka dhaqanku inay wax ka fududeeyaan bay ahayd, oo labadii hoggaan dhaqan iskugu yeelo odayadii: war maxaa jira, war waxaa caanka, war nacam, waxaan waa wax laga baaqsan karayey, waa wax la dhamayn kari lahaa. War maxay yihi, Maraykan iyo Jabaan oo nuclear isku tuuray ayaa saaxiib oo isla noolo shaqaysta. Maxaa noo dhexeeya dadkeena Soomaaliyeed? Saddexdan reer ee kusoo sokeeya, reer Shaasqaa iyo Samaroon iyo Ciise, waa dadka ugu dhoweeyey. Haddana waa nasiib daro haddii dadka isfahmi waayaan.
Iminka eeg Shidow, dadka waxa la eegaa Doodda ay ka qabaan waxa ay dhibsadeen. Iminka odayaashii Samaroon ee ahaa madax dhaqameedka ee faraha badnaa ee Suldaan Dhaweliyo hogaaminayeen, Suldaan Daahir, Suldaan Abshir, rag fara badan, laba suldaanunbaa ka maqnaa, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar, Suldaan Jaamac, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Markaa inta kale madaxweynahay la kulmeen, waxay sheegeen in madaxweynuhu kala hadlay halkii dee arrinta xeelka la falaqayn lahaa, waxay dhibsadeen la weydiin lahaa, madaxweynuhu iyagii uu kala hadlay qorshaha xafladda sida loo qabanayo. Marka taasi marka doodooda la tix raaco waxay ku tusaysaa in madaxweynaha arrimahan jira warka looga geynaya aanu ahayn warar xaqiiqaade, oo ilaqo dadkii waxbay diidan yihiin oy ka doodayaan oy ka murmayaan oy leeyihin waar ma ogolin in xeerka lagu qabto Saylac, iyo maye waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo. Markaa waa kii wasiirka arrimaha guduhu hore u joojiyey, yidhi xafladdaa waan joojinay. Haddana waa kii wasiirka arrimaha warfaafinta iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayar waa kii si dhib yar u yidhi waa la sii daayey. Odayaashiina maalintaasumay madaxweynaha wada hadleen. Waxaad moodaa marka aad aragto doodooda siday uga hadlayaan inaan madaxweynaha wax badan laga qarinayay bay u yar muuqataa sida runta ah, waayo aragtidooda iyo waxay qabaan iyo dood dheer iyo magaranaysaa iyo inay xeerka diidan yihiin, waxay ku diidan yihiin, waxaasoo dhan dee waa in madaxweynihii iyo su-aal la weydiiyo, dee arrintii laga falanqeeyo oo wasiirada kasoo jeeda gobolka way wada joogeen buu yidhi. Suldaan Daahir baa arrintaa ka hadlayo. Markaad u yar fiirsato wuxuunbaad oranaysaa talow maxaa jiray? Markaa idinku maadaama madaxweynihii idiin ogolaaday, Ciise uu ogolaaday in xafladdii la qabto, laakiin dhibaatadu intii ka badatay, ma ku qanacsan tihiin in arrinta xagga Ciise ay wax ka soo khaldameene aanay ahayn mid la idinla bareeray oo macna reer Awdal waxyaalahay ku diidan yihiin xeerka ku jira laftiisu uu yahay wax xaggiina ka soo khaldamo ka yimid?
Maya Cabdiraxmaan, horta Ciise wax doonimaad iyo wax dhibaato ah oo kale oo meesha dan looga lahaa iyo siyaasado arrinkan ku qarsoonaa horta ma jirin. Okay, isfahmuwaa cidda xeerka waday ee dee nidaamkan waday, xafladda waday, iyo dadkii kale ee dee abtiga iyo Samaroonka ee maaragtay arrinkan ka biyo diiday, in la isweydaarto, isfahmu waa uu yimiday, waa wax meesha ku jira. Horta laisma fahmin, waayo dadkan may wada kulmin. Ciisuhuna isagu wuxuu aaminsanaa war magaaladii dee Saylac ee xaruntaydii ahayd ee ugaasyadan ku caleema saaranayay, magaaladii baan tegayaa, yaa wax u dhimaya, xaflad baan samaynayaa. Dadku waxaan kale meesha ku qarsoon, siyaasadan la wado, dhibaatooyinka badan ee dadkan kala tabanayaan, waxa oo dhan dadka dhaqanka Ciisuhu warkama hayn. Inay markay halkan yimaadeen odayadii ay la kulmeen, maxay ahayd, guddi Jabuuti ka socdo oo dad maaragtay xildhibaano iyo rag horaha iyo gandahaas ay yimaadeen, de wax dhibaato halisoo weyn Ciisaa looma sheegin. Waa la isla qaatay, waqtigaa baan ka dhigayna, annakaa ku dhawaaqayna, salaamadaa laga yidhi. Dabeed waxay maqleen wixii waa la joojiyey. Hadday dhibaata jirto amba hadduu xeerkaasi dhiba caqabad ku yahay Somaliland, wax proofa dadka la hordhigaa: war waxaabaa dhibaato ka dareemaynaa, war walaahi dhiig inuu daata maaha, war ma Ciise dib isku noqda, wax eega yaa yidhi Ciisaha.
Dee idinkuma u timaadeen?
De
Waxa ku horeysa inaad idinku timaadaan.
Ma anagu kuwii cabanaya ma nihin, anagu nin gurigiisii wax ku samaysan.
Marka adiga wax lagaa tawdo.
De yaa iga tawdayba bas.
Waayo hadaa maxaa loo diiday?
Media baa laga hadlee. Xataa wasaaraddu, wasiirka arrimaha guduhu markuu Saylac tago arrinka ka hadlay, war guddi Ciise iyuu la kulmay, war guddigii kaale magaala madaxda Somaliland Hargeysa, waayo waxaa jira laga wargelinayaa. Wasiirku media buu ka hadlay. Dowladda iyo xukuumaddu xaq bay u leedahay wixii amni dhibaato keenay, dowladdu iyada xaq u leedahay, maamulkana mandatekeena iyada haysatay, dadku doorteen. Anu dowladda wixii ay nidaam u arkayso waan ku taageersanahay. Ee haddana dadkaad wax isla qaadatay haddii loo yeedho, waryaa dhibaatooyinka Ciisuhu ma hoggaan waxyaala halis ku ah oo ururo kale oo halisa ku ah ayaa dabada ku wata ay hogaamiyaan? Waa maya. Ma dhaqaale dhul kale laga soo qaaday oo wadamada lagu dumiyo? Ciisaha wax dhibaato oo u guntanaa ay siteen, dee Ilaahay haddaan ka baqno oo balaayo kale laga doodoonayn, Ciise ma wadan, waxbuu u socday. Haddii ciddii wixii dhibaato ka aragtay in Ciise loo yeero, la hor fadhiisto, ama meesha ildoofyaal badan baa ka dhacay. Waxa weeyaan Samaroon Iyo Ciise way iskhilaafi karaan, laba beelood Somalilandna wala degan, Itoobiyana wala degan, Jabuuti wala degan. Si wax weeyaan laba ayaa jira: dowladda Somaliland, xukuumaddaas oo dadkoo dhan dee ay matalaysaa, iyo intaa oo salaadiin iyo boqoro iyo ugaasyaal oo reer Sheekh Isxaaqa oo dad ballaarana oo qadiyad wada ka hadla. Waxaan garan haddaa Samaroon hadduu Ciise isku dhaco, lababa inay kala badbaadiyaan bay hayd. Reer Sheekh Isxaaq salaadiintooda ugu badan ee halkan joogta arrinkaasi inuu seego de waa nasiib darro inay arrinkaa galaan ay kala badbaadiyaan. Culummada intaa leegee Somaliland joogta arrinkaa waxba kamay qaban, may gelin. Xukuumaddana iyadoo dad badan hoos u jiidayaan, dad badana dhan waliba ay wax kaga akhriyeen, xukuumaddiina way ku yar rafatay. Aduu nasiib daraa nagu dhacday. Waxaan oo dhan, Cabdiraxmaan, waa inaan cashar ka baranno.
Hayo, eeg iminka labadeenu haddaynu maalin walba arrin isku hayno oo aynu dacwo tagno, aynu qof u dacwo tagnay naga mas-uula, oo qofkii markuu dacwaddii naga qaado maalin walba adiga ku dhegaysto, anigana tayda halkaa ka tuuro, hadhow soo dhibaato culusi kama imanayso. Taa adigu maxaad u diidan tahay? Taasi way jirtaay. Dadka Samaroonka iyo Ciisaha dowladihii Somaliland soo maray, hadday xukuumaddii hore tahay iyo hadday xukuumadda maanta joogto tahay iyo hadday kuwii hore tahay, mar walba Ciisaha la dhegeysanayay oo tixgelin weyn la siinayay.
Cabdiraxmaanow, hadalka aad tire iminka aad tiray maxay ahayd? Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xagga Ciisaha iyo dhegeystaan u heliyaan xabaddaas ma qabato. Horta mid anigu waxaan ra'yigayga waxa weeyaan beelaha Somaliland degan oo dhan waa in loo cadaalad faro. Nacam, cidba in lagu xadgudbo, kuwa badan kuwa yar, anugu cadaaladu ma arko. Eedaa kale aad sheegtay ma jirto. Xaggan Somaliland arrinkan waxay dhibaatada uga timidayba waxa weeyaan Samaroon cod badan baa Boorama ka soo baxa. Ciise waa kaa dhulka u kala kacay. Dadkan degan dhulka ee xoolo dhaqatada iyo kuwan yar tuulooyin deganna dad badan oo foodka daneeyada maaha, ma footeeyaan. Ee iminka waxa weeye dhibaatadu waxay ka timid codkaa badan ee Boorama ka soo baxaya iyo Samaroonka oo xaggan maxay ahayday muhiim ku ah Somaliland u ah, maadaamay reer Laascaanood naga baxeen oy maamul kala samaysteen. Samaroonkuna rool weyn buu ka ciyaaraa Somaliland. Xagga Samaroonkaaba yaaba bahasha u badan tahay oo horumar badan ka helay dowladda. Ciise waxba kuma haya Somaliland. Marka waxay khilaafku wuxuu ka yimidayba ayay barku leeyihiin beesha dhexe, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq oo dhan aamuskooga say u aamuseen iyo dowladdu waxay u hiiliyeen Samaroon. War Ciise dhulka uu ka socday, badna Etoobiya, badna Jabuuti, yar baa iska degan. Samaroon baa wax nala qabto, meesha nala jooga, Samaroonkaa dhegaysano. Ciisaha iyo ummadahii kale ee Soomaaliyeed oo dhan waxay leeyihiin, war ma nin baa reerkiisii loo diidayaa? Inay magaalo waliba dhowr reer uu deganaan karaa. Burco dee Habar Yoonis iyo maaragtay iyo Habar Jeclo iyo yaroo maxaa aadan Ciisaa degan, dee meel waliba loola degan yahay. Dee marka Saylaha lala dega Ciise se waa gurigiisii. Ciisii waxay yidhahdeen iyo Soomaalidii kale, war reer Sheekh Saxmaad way duufeene, war ma Ciise iyo gurigiisii u diidayaan? Reer abtiga in loo cadaalad falo iyo cid wallo Somaliland degan anugu aan ogolahay. Se xabaddaasi salaadiintu ay yidhahdeen war Ciisaha Samaroonkaa iska haysanaynaa, Samaroonkaa wax nala wada, in Samaroon lagu xadgudbo anu ma jecli. Ciisahana xaqiisa in loo eego. Ciise dhib badan Somaliland kuma hayo, saami qaybsi nagma doono, xilal nagma doono. 34-kaa sane ee dhulka xeebta ee gobolkaas ceel iskool Somaliland kama dhisin, iskuul kama dhisin, xilal waxba kama hayna meesha, cidba kuma hayo, haddana waxba inama weydiino. Waxaa cajiiba oday sheekhoo awliyadii hore Ciisaha oo ninka aan kuu sheegayey Mayrana Barre la odhanayay ayaa la weydiiyey markii gumaysiyadu ay imanayeen dhulka, sansaayaha dhulka ayaa la weydiiyey, dad caddaanaa dhulka soo galaya, waa 1850-kii 60-kii, dad caddaanaa soo socda dhulka qabsanaya, Cusmaaniyad baa joogta, sideed u arkaysaabaa sheekhaa la weydiiyey. 200, 180 intaas sano iyuu noolaa. Wuxuu yidhi xaggan hoose waa Jabuuti, waxa ka dhalan dowlad cidda wax lagu dhergo waxbaa laga soo qaadan, cidda tagta waxbay ka soo qaadan, way ka soo dhergi. Se meel weyn oo wax qaado la deganaado oo weyn dee ma noqonayso. Se meel ciddii tagta wax ka soo dhergto. Xaggan Soomaalidu naga xigto maxaa ka iman? Xaggan Soomaalida buu yidhi dhib u baa inagaga iman Ciisow. Nacam, waxa dheefa oo xagga Soomaalida inagaga imanaysa ma jirtuu yidhi. Xaggan Xabashna, Xabashta waa kililka shanaad baa ku jira hadda iska jira. Xabashna maxaa Xabash buu yidhi Iyo xagga Soomaalida Etoobiya dhaxalkiinay noqon doontaa buu yidhi. Dhaxalka Soomaalida ay noqon kililka shanaad. Iminka waxaa qoomiyad Soomaali jirto oo dhan kililka shanaad bay ku nool yihiin. Khayraad badan baa jira kililka Soomaaliad. Deegaanka Oromada iyo kililka Soomaalida 4000 oo isdheer yihiin. Nacam, waa dhul weyn, waa dhaxalka Soomaaliyeed buu yidhi. Hadalka sheekha markaa hadalka ku dhameeya, ha ku dhameeya Cabdiraxmaan, hadalka sheekha Hadalka sheekha markaan waaqicii baa jira.
Mawduucaynu ku jirno. Waad u sheegtay in Samaroonku aanay waxba ku qabin dowlad deegaanka oo ay u baahnaayeen in gobol la siiyo halkii beeraha laga Haa, dee
Haa, la bariya Harabo. Xaq bay u leeyihiin dee. Nacam.
Jabuuti laftigeeda inaan dee magaranaysaa looga dad kale looga gacan badan yahay oo aanay iyagu waxba ku qabin. Dowladda Soomaaliyeed inaanay waxba ku qabin. Somaliland bay majority ka tirsan yihiin. Somaliland madaxweyne ku-xigeenna ka ahaadaan, laakiin had iyo jeer go'aanka madaxweynaha ayaa kaana buriya. Adigu horaad u sheegtay in dee ay dhibaato weyn oo culus Soomaalida ku qabaan dhulkan ay dee dadkan ay deriska leeyihiin. Ciisuhu waa dheeraadtiisu. Tan beeshan dhexe Somalilandna waabay ka sii daran tahayoo marka Jabuuti kelmad laga soo ilaa Ciisu halkaa intay wareegaan ay Jabuuti la hadlaan, ee Jabuutina dowlad ahaan Somaliland la hadasho, markiiba amarkoodunbaa la maqlaa. Markaasaa Samaroonkii lagu ciiraya. Taasi miyaanay ahayn ta sababta waa dhibaatooyinka in arrinta la taabto oo dadkaasi waa dad wanaagsan wax lala doono oo intaa dulqaadka intaa leega ay muujinayeen laftiisa laga jawaaba miyaan ahayn?
Cabdiraxmaanoo, horta isma qabanayso. Horta dowladda, hoggaanka Somaliland waa hoggaan dadku doortaan. Dowladaha jaarka wada tashi buu sameeyaa. Ee talo inta badan Jabuuti ka timaado Somaliland lagu soo amro, taasi waa dilqaaf, wax jira maaha.
Codsiyaa jira waa
Waxyaalo siyaasadood oo laisweydaarsado Ayaa yar jira.
Waa la tixgeliyaa.
Ee waxyaalo waaweyn oo Ciisaha in loo qabto amba dhulka Ciisaha mashaariic, imka Ceelgaal banka itaaleeg Ingiriiskiibaa ceelkaa qoday. Dowlad Soomaaliyeed waxba kama samey Soomaaliya, xataa biyo xidheen buu Ciise u baahnaa.
Dowladda Somaliland way qabatay laanta marooda la
Waa ceel yar oo wax yar sameeyey, wax weyn lagama qaban. Hadday Jabuuti Ciise wax tarayso, Horta Jabuuti hadday Ciisaha wax tarayso Somaliland, horta iyada lafteedu waxba may tarin.
Cibaa xitaa laga qoday. May Jabuuti Jabuuti Somalilantaa sheegay.
oo budgetkeeda ma jirto. Ku dhameeyo. Somalilandna waxay tartay dadkaas de si dhulka loo nooliyo waad arkaysa si nabi aadan uga tagay weeyaan. Dhibaatada ugu weyna waxay ka haysataa dadkii Ciisaha ee dhulkaa deganaa xeebta ee ka tegey iyo Jabuuti hanti badan ku haysta, dhulka xeebo badan ka haya, dibadana wax ka haya. Kuwa ugu liita waa kuwaas, weliba kuwan talada haysta dee ee maaragtay xaggan xeebta ka soo jeeda waa kuwa ugu liitay. Ummadoodana waxba la qaban, dhulkan waxba ka qaban. Somaliland waxay ka qabatay ma jirto. Anu waxaan ku sheegi Samaroonka dhibaatooyin badan baa haysta. Boorama waad arkaysaa, shaqa la'aan badan badaa jirta. In anu biliya bad baan Boorama soo joogay, dhawaan baan ka imada, shaqa la'aan badan baa jirta.
Xukuumadaha Somaliland way cadaadiyaan.
Waa dad
Iyagoo 80% ku doortay oo dadkii ay magaranaysa aanay meel kala marin ayaa haddana iyaga pressure weyn la saaray. Iminka xeerka Ciisaha ee la diidan yahay waxaa ku jira khariidad Ciisuhu soo samaystay oo maaba. Maxay khariidadda ugu darayaan? May sida kale un xeerka iyo barnaamijka ugu dabaaldegaan? Khariidadaasi dadkii la deganaa way ka saartay meesha. Miyaanay ahayn problemka ugu weyne baal ku jira?
Xeerka marka dib dee dadkan aqoonta leh cilmi baarista sameeya, waxyaala dee khaladaad waa laga soo saar. Wax wallo wuxuu sharcigu Ilaahay soo dejiyey baa khalad lahayn. Wax wallo bini aadan sameeyo waxyaala khaladaad wuu ku jiri karaa. Marka tabashooyinkaasi anu waan dareemayaa. Haddii la yidhahdo deegaan uu Samaroon lahaa aba Samaroon iyo Ciise isla degan yihiin ayaa khariirada lagu xusbayay. Anu dadka taariikhaha qoray, qof dee taariikhaha iyo waxaa aqoon u lameeyey ee dhulka laga sheekeeya taariikhaha, qowmiyadaha meesha wala degan, magaalada dadka degan. Waxaan mar aan helay warbixin mar aan xag dhulkaa tegey koonfurta Kismaayo, dadkii deganaa 1930-kii itaabaa Cusmaan Maxamuudaa degan, itaabaa Dhulmahantaa, itaabaa Ugaadeena, itaabaa Biyamaala, itaabaa Tuumiya, nacam, dadku way kala qornaayeen. Nacam, dadka xeerkan iyo nidaamyadan sameeyey cid walba meesha kula degan iyo degan in la xusay ahayd. Dee hadday seegtay de waa waxyaalo iska seegi kara. Nacam, wax waliba sax way noqon way yihiin kuma leh. See tabashooyinkaa jirana waa wax dib loo eegi karo, laga wada hadli karo. Ta kale waan arko reer Awdal dadku saami qaybsi badan bay ku hadlaan. War maxay de beesha dhexey xilalkii ugu waaweynaa, maxay de jananadii, ku-xigeenadii, wax waliba ninkii baa wada haysta. Iminka Boorama markay mashaqadu ka dhacday, taliyaha booliisku beesha dhexuu yahay, ku-xigeenku waa beesha dhexe. Haddaa taliya ku-xigeenkii oo Samaroona loo diri lahaa Boorama, sida wax ma dhaceen baa la odhan kari lahaa. Nacam, dadkii waxay u arkayaan wax waliba markay beeshii dhexe ku kooban tahay.
Dad iyakii la haysto ayay u arkayaan.
Haa, Saraakiishii oo dhan kuma jiraan.
Waxaasi waa waxyaalaha saami qaybsiga ee dib in loogu noqdaa.
Khalad. Haa.
Anuu tabashooyin badan reer Awdal waan arkayaa in wallo haddana dowladdii Soomaaliya dee 15-kii kacaanka Samaroonna kursi buu ku lahaa, Ciisna kursi buu ku lahaa.
Imika Ciise imika. Haa.
Horta wax dheefa dad badan baa yidhahda Soomaaliya, Soomaaliya tegaynaa. Anigu gaar ahaan Soomaaliya wallahi de waxay noo qabatay ma jiro gobolka Awdal. 109-kii mashruucaan kuu sheegayey ee dowladdii Soomaaliya samaysay, sagaalkii mashruuc ee waqooyi laga sameeyey, hal mashruuc Awdal lagama sameyn, waxba laguma qabin. Dad yaroo xilal ka hela maahe ee bas dowladdii Soomaaliyeed koonfurba may soo dhaafin. Waxaan anigu qabaa Samaroonka inay waxay Soomaaliya ay ku haynayeen maanta xafiis wallo Hargeysa haddaad tagtid, meel wallo Soomaaliyada Samaroonka ka dhex muuqdaan, hayadaha ka dhex muuqdaan, haddana saamigoogii ay rabeen maaha. Weliba Samaroonka waxay dooneen meelo go'aanku ka soo baxay inay fadhiistaan. Xisbi nasiib darro waa kii soo bixi waayey. Xisbiyada saddexda xisbi, talada qaranku saddexda xisbi buu ka soo baxaa. Dee xisbigii waa kii soo bixi waayey, sariig baa halkaa jira. Talada meelahay ka goodana ee waddanka u sarreeyana reer Sheekh Isxaaq dee inay bar siiyaan Samaroonka iyo Ciisaha iyo ummada kale la deganaya artiyana joogta waa wax waajiba. Tabashadaasna waa ogolahay.
Ugu dambeyn maxaa xala? Ile waad aragtaayo Ciisena waxay leeyihiin waxbaa la qabanayaa, xeerkii khariidadu wataa mushkilad, buuq baa ka dhashay, dad baa ku dhintay. Maxaa xala? Bal soo gebagabay, inagoo gebagabadii falanqaynta iyo faalada ku jirna.
Cabdiraxmaan, horta Ciise niyaddiisu wuxuu lahaa xaflad yaroo farxada samaysta.
Haa.
Ciisuhu meesha wuu imanayey, xafladdaabaa la yar samaynayey, ziyaaradii Sheekh Ciisena waan ku dhigi lahayn. Allaahumma arxam sheekhana Ciise saaxiiba alkarame. Hal waa ziyaara habeen soconaysa iyo maalin. Intii maanta waxa ku daatay dhiig, meel uu waxa dhiig ku daatayna de waa laga didaya. Waxaa leeyahay waa maxay dhibaatadan dhacday, nasiib daradan? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa golaha dhaqanka, guriba golo dhaqan oo kila kashadaad nooga yimid oo dadkii Soomaalida yaa jira, salaadiintii badnayd ee reer Sheekh Isxaaq baa jira, xukuumaddii, in labadaa beelood laysku keeno, gacanta laysku saaro, wax shiddo dambe oo halkaa ka soo noqotana inayna jirin.
Jabuuti, Jabuuti. Hay, Jabuuti iyo arrimaheedii maxay ku dambeeyeen? Waa doorashadii baa loo diyaar garoobayaa, xeerkanna
Jabuuti markii hore run ahaan indhuhu muundaagan lixaadii Ismaaciil Cumar bay ku jeeday.
Hay.
War Ismaaciil Cumar waa kii dastuurkama bedelayay, waan soconayaa lahaaye. Waa kan xisbigii RBB uu yidhi Ismaaciil Cumar waan naga tegin, waana kii maqalnay. Marka baashu xaggaa bay ku jeeday, baasha xaggaa ku jeeday ubaa xukuumaddii era ku soo jeesatay. War way imtixaankan Ismaaciil Cumarkan waxaan la kulmaanaa wuu in badan lagu joogaa oo nin labada cilmina ku shaqeeya oo waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar labada cilmi waxaan kuu leeyahay Ismaaciil Cumarku horta calaamadda saqaayada siqiga waxbixinta waa calaamadii Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Haa. Cilmi dibigayo. Ah.
Waa kii ninkii Ilaahay caabudina mushrika Ilaahay ku qabsaday ee yidhi anaa maaragtay arsaaqi waxbixinta calaamadda Nebi Ibraahim baa marka horta calaamad cajiib uu lahaa marka hore oo saqaayadu waxbixina.
Ah.
Marka cidday siyaasad isku qabsadeen iyo cid waliba Ilaahay uu ka kaxeeyey wakaa joogow. Marka horta waxaa la dhahdaa malik almulki, cidda waxbixisa, cidda madaxa dhigta waa Alle. Weli hadda Ismaaciil Cumar wakaa soo taagan, caafimaadna haysta, maxaa yeelay Ilaahayna khaatimada khayr ha wariyo. Wixii dulmi iyo dhibaato dadku ka tirsanayaana inuu hoos u eegana wax meesha wakaa joogo. Weli baashii xaggiisa ku jeeday dee xaggan Somaliland bay nagu soo jeesatay. Foodkii ma dhowo, waa bisha afraad waa foodkii la qabanayo. In musharaxiintii Jabuuti weli ee mucaaradkii ee isku tegay saddexdii xisbi PSN weli cid musharaxa may soo saareen. Waxa weeyaan dhibaato badan baa Jabuuti jirto. Meeshu markay yar tahay in xisbiyadu gobollo waaweyn ka kala socon, dadkii dad nidaamka u hoggaansan oo dowlad ku nool u yihiin. Dadka Jabuuti waa dad dowlad ku nool. Marka dad maalqab waxa weeyaan baashi meel bay ku xisbiyadii imika dadkii waxaad arkaysaa weli hadda musharaxa imika Somaliland sanad iyo 2 sano ka hor ayaa musharaxa la sii ogaadaa iyo wadamo kaloo badan adduunka. Jabuuti weli hadda cidda musharaxa ee Ismaaciil la tartamaysa weli hadda lama hayo. Marka isagiiba jooga, mucaaradkana waxbaa laga sugayaa. Se waxa weeye mucaaradkuna inay dardar keenaan cid maaragtay tartanta xaqa siyaasadda ay leeyihiinna, in madaxweynaha cadaalad baa laga rabaa inuu xaqa ay leeyihiin dadka mucaaradkuna dee ay helaan. Hadduu Ismaaciil Cumar soo noqdo oo joogana, waxa dulmi iyo dhibaato ay dadku tirsanayaan in uu dee wax ka qabto. Inay waxa weeyaan maanta markuu Ismaaciil Cumar baa dib maxaa yeelay u joogay la yidhi ee xisbiga Ismaaciil Cumar baan doonanaa. Horta xisbigan RBB dadku isweydiiyaan, xisbigan Wuxuu ka yimid xisbiyadii halganka ee calanka keenay, FLCST, kuwii hogaankii dagaalamayay ee Aadan Rablacawaale, LBID, xisbiyadii kale Canfarta waa la isku tegay. Xisbiga midnimada la sameeyey, xisbiga lagu soo caanamalay, uu soo shaqey. Xisbigaas anu waxaan garanayaa yaraantii xisbiga xarumuu lahaa. Xarunta oday gaardiyaan oo ilaaliyaa jira oo ul sida oo ul sita.
Qaybaha labaad,
Odaygaa dacwad baad u imanaysa, waxaad leedahay dhibaatadaabaa nagu dhacday, qof shicib baa nahay. Subaxda odaygaabaa ku raacaya, heeganaya, waxba hayn. Xafiiska wasiirku albaabka gargaraacay, waayo waa odaygii hebel ee RBB daa la oranayay. War waa maxay dulmigan? Dadkan baa shaqo weyn, kuwan waa la dulmay, kuwan waa bilaa xaq, waxbaa laga qabanayay. Maanta nasiib darrada xisbiga RBB haysata, xisbigu Ismaaciil Cumar baa muuqda, xisbigu meeluu ka muuqdo, xarumaha xisbigu xataa ma shaqeeyaan oo dardar male, xisbiga dhexdiisa looma tartamo. Ta kale waxa uu siyaasiyiin oo Jibuuti joogto dhaqaale haysata, nin musharax baan noqonayaa yidhi ina xisbiye waad arkayso Siirayo maalinkii yaata madaxweyne Ilaahay naxariista shanaasiya 13 nin baa iska casishay. Wuxuu yidhi dowladda cidba looma joojinayo, cidda dowladda la jaan qaadan oo dowladda Jibuuti qof iska casishay ma aragtaa qof yidhaahda anu xisbi baan samaysanaa, Ismaaciil Cumar la tartamay. Dadki waxay u bannaan dad shaqaale dowladeeda oo Ismaaciil Cumar oo dee xilal u dhiibay taa oo sano Oo ka hoos bixi kara, waxba samaysan waxba ku dhameeyo.
Hoos bixi kartaa.
Waxaa jirta dhibaatadu jirta Jibuuti, waxaa la doonayaa dadku siyaasadda in horumar laga sameeyo, dad dhaqaala haysta, wax walaba haysta. Dadkan odayadii hore siyaasiyiintii qiimaha dadka yaqaaneen, nin waliba 3000 4000 oo buu kasoo baxay dibite degmo doorashaa jiray. Odaygu qofku wuxuu qiimo leeyahay marka lasoo doorto, xildhibaan noqdo, dad soo doortaan, marka dambe wasiir noqdo, dad buu matal. Maanta kuwan Jibuuti Ismaaciil Cumar baa wax lagu yahay, cid kalsooni Cabdiraxmaan Teegis baa ka qiimo badan, kuwa badan waa wasiiriyo waxaas. Cid uu jooga xisbiga ragga waaweyn, ra'iisul dacwada anu ururada shaqaalaan ku jiray, ra'iisul wasaaraha taa dacwadaan u geeyey, irbad muddo loo gelin waayey ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Wasiiradu waa sidaa, dulmi badan baa xagga shaqada jira. Madaxweynuhu hadduu Ilaahay teeda noqoto, uu isagu soo noqdo, xagga ururada shaqaalaha iyo xaquuqda shaqaalaha wadanka dulmi badan baa jira. Intaa qofoo saandiko shaqooyinkooda laga eriyaa jira, intaa wadada howlgabkii lacagta retraadkii laa jira, intaa wadada oo inamada yare wasaaradaha xukuma iyo maaragtay shirkadaha dowladda bransiyaal boqorey noqdeen, dacal sugayaal. Dadka way eriyaan, xaquuqdooda ma siiyaan, dad badanoo bilaa xaquuqaa jira. Ismaaciil Cumar waxaa leeyahay dulmiga xaquuqda shaqaalaha, xaquuqda bulshada waa wuxuu Ilaahay ku weydiinaya. Ismaaciil Cumarow, awal waxbaa ku soo gaari jiray, wixii ku soo gaarayna inka kuma soo gaadhaan. Dulmigaasi wax in laga qabto weeyaan, oo ururada shaqaalaha loo yeero, nidaamyadii labadii urur ee shaqaale la xoojiyo. Wixii dan wasaaradda shaqadu wax shaqaysaba maaha. Ayaan waxaa dhacday wasaaradda shaqada ayaan tagnay, wasiirkan cusub intaa dacwadaan geynay, albaabkaba shaqaalihii waa laga furi waayey. Nin wasiirka saaxiib yihiin baan u tegnay, ninkii baa ninkan wasiirka adaa isku fiican, bal wax ka qabo. Ninkii aan u tagnay wasiirka saaxiibkii wuxuu naga yidhi, wasiirku wuxuu yidhi saandika waa la nacaa, madaxweynuhu ma jeclo, buuqooga ma rabno, walaalow hayla soo gelin buu ka yidhi. Weli haddaa wasiirkaa shaqada intuu joogo cid saandikaa hal fayl muu dhamayn. Dulmi badan baa wasaaradda shaqada ka jira, meel jirta maaha. Madaxweynaha Ilaahay aduu ku weydiin, anakuna maxaa yeelay farajulahi alqariibu bay dadku hayaan, dadka shaqaaluhu. Dulmi badan oo xagga shaqadaa jirta, cadaalad darro, xaquudo dad baa howlgabkii lacagtii howlgabka waayey. Waa maxay? Markuu maxaa yeelay wasaaradda uu tegey howlgabkii caymiskii, waxaa laga yidhi shirkadda u shaqaynaysa lacagtii may soo shubin, bad baa bilaa iyaku bilaa ratreeda dhintoo dadkoogu waxba hayn. Dulmiga madaxweynaha Ilaahay aduu ku weydiinaya wax ka qabo.
Waayo, Canfartana arrinkooda waynu dhammaynaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shide.
Waad mahadsantahay.
Sidaa iyo is arag.
Cabdiraxmaan, aad baa kugu mahad celinaya.